أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haddii naagta la meheriyo laba qaybood, naagi mufawwada wayo wax mahar ma ayan sheeganin, waa la meheriyey, midna musamaa loo sheegay oo mahar bay magacaabatay. Markii la meheriyey calaf la-aan baa dhacday, qofkii lama aroosin oo lalama aqalgelin, nikaax iyadoo la marayaa la kala booday, waa dhacday. Taas markay dhacdo, haddaan qofkaa la taaban oo iyadoon la kulmin furidii timaado, haddii wax loo qadaray markii la meherinayay, waa siday gabdhuhu u badan yihiin, intii loo qadaray barkeed bay leedahay, intii loo qadaray barkeed bay leedahay. Wax loo qadarayba haddaan la arag, kolkii la meherinayeyna waxba lama magacaabin oo musamo ma jirin, intaasaa lagugu meheriyey lama oran, jirkeediina waa u nabad qabaa. Markaa faramaris iyo ambabixin bay leedahay. Faramariska ama ambabixintaas la sagootinayo waxaa la eegayaa ninkaa wax furay mustawihiisa dhaqaale ahaan. Nin dhaqan oo maalqabeen hadduu yahay, gabadha waa inuu si fiican u ambabixiyo oo wax naf la siiyo ay baryo ku moodmoodo. Hadduu yahay nin meel dhaxaadana, waxoogaa isagana yuu siinaya. Hadduu fara madow yahayna baabuurkaasa 2 kiilo sonkor ha u gudbo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: laa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha in dallaqtum haddaad furtaan annisaa haweenka maa lam tamasuuhunna haddaydaan jirkooda taaban. Waa la furay, nikaaxan baa ku dhacay, waa nabad qabta. Aw tafriduu haddaydaan u qadarin lahunna iyaga fariidatan mahar. Kol haddaan jirkeediina la taaban, haddii la meherinayeyna wax carabka lagu dhuftay uusan jirin, wamaticuuhunna amba bixiyo sagootiin. Kolka waxaa lagu sagootin muxuu dhan yahay? Ilaa wuxuu yidhi: cala almuusici, ninka hodanka ee maalqabeenkaa korkiisa waxaa qadaruhu qadruhuna qiro kalow, nin sharaftiisa iyo maalkiisa u cunanta. Suu maalqabeen dhaqan yahay, tobankoo kun haska siiyo gabartoo riyaal. Wa cala almuqsiri, kan cayrtee fadamadow korkiisa waxaa qadaruhu isna inuu cunanta dhaqaalihiisa, baabuurkaasuu ka bixiyo oo 10 riyaal siiya isagana. Kolkaasaa rabbi yidhi: mataacan raaxasiin tar iyo dhuuni bilmacruufi wanaaqabidi, xaqan waxay ku gar tahay cala almuxsiniin, dadka wanaagga fala korkooda. Waa inay gabdhaha aan korkoodiina la taaban, kolkii horena wax loo qadarin, sidaas u anbabixiyaan. Haddii wax loo qadaray korkeedii aan la taabanna waatana. Wain dallaqtumuuhunna haddaad safurtaan min qabli an tamasuuhunna intaydaan daarin oo waqad faradtum aad una qadarteen lahunna haweenka fariidatan mahar, 4 qaalmood baa lagu meheriyey ama 1000 riyaal baa lagu meheriyey, fa nisfu maakii barkii aad faradtum u qadarteen yaa yajibu lahunna. 1000 riyaal haddii lagu meheriyey 500 baa la siinaya, oo wixii la magacaabee musamaha barkii bay leedahay. 4 qaalmood haddii lagu meheriyey labaa la siinayo. Haddii cafi yimaada nabadiyo caanow, ilaa an yacfuuna inay gabdhuhu cafiyaan maahan. Oo hadday tidhi aniga nikaax waxaan hayn ima gaarin, calaf la-aanna waa timid, waxaan ninkaa ka raba male, nabadiyo caanow. Aw yacfuwa inuu cafiyo alladii ninka biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaax uu ku sugnaa nikaaxa gunidiisa, oo kii qabay hadduu yidhaah awalba wax weyn laguma meherin, 1000 riyaal baa lagu meheriyey, kunkeedii u dhaaf, nabadiyo caanow. Waladii biyadihi cuqdatu nikaax aabihiina waa noqon karaa, sagiira hadday tahay yar ama safiiha ama majnuuna hadday tahay, aabaheed baa wixii cafin karaaya. Kolka in la iscafiyo marka aan wakti badan lumin, waxna la kala faa'iidaysan, waxaan nikaaxayn uusan dhicin, in la iscafiyaa wanaag badan. Qaala tacaala, eeba wuxuu yidhi: wa an tacfuu inaad iscafisaanba aqrabu u dhowaan badan litaqwa alla ka cabsi. Oo hadduu ninka wixiisii cafiyo oo uu yidhaha 1000 riyaal baa lagu meheriyey, korkayna isma gaarin, 500 bay leedahay, shantii kale ugu daray. Ama iyada ay tidhaahdo aniga way iska nabad qabaa, shantiisii boqol u daayey, tana alla ka cabsiga u dhow.
Sideedana muslim haddii la yahay, haddii lasoo wada dhaqmay, in kolka aan la iloobin in samafal laysu sameeyo oo qofba qofka kale uu dhaqaalo dheeraada u sameeyo lagama maarmo. Qaala tacaala, eeba wuxuu yidhi: walaa tansaw, marna ha iloobina, alfadla samafal baynakum dhexdiina. Ama ninka ha dabco ama naagta ha dabacdo, haddii laysfuro, inkastoo alaaba dalaaqa uu xurguf ku yimaado, haddana ukhuwadii iimaanka ma dhaawicin. Gabadhan waa muuminad, ninkaana waa muumin. Ilaah wuxuu yidhi: wain yatafaraqa yugni illaahu kula min sacatihi. Kan laga yaabe inay ninka fiican hesho, isna laga yaabe inuu naag ka fiican helo. Kolkaa dalaaqa shakli cadaawad yuusan u dhicin, waa inuu dhaco shakligii guurkoo kale. Oo markii laysguursanayey raalli baa layska ahaa, talaaqiina waa sidoo kale. Haddii gabdhaha la meherinaayana waxaa meherka lagu daraa cibaare aada u culus, dadkasi uusan fahmin: fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waana ilaah qur-aankiisii kariimkaaw. Kolkaa gabadhan waa walaasha, wanaa ku sida ama wanaa ku hay, labadaas wey. Kolka waa in samafal jiraan oo xagga iyo xagga cadaawad markii dalaaqu dhaco dari in la jebiyo, la alalaaso, mid buu neef gaal u qas, kii baas baan ka ducaysanaya iyo ninkii baas baan ka ducaysanaya, waxaa diin maa, jaahiliyow, cadaawaddaa meeshii ma jirto. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walaa tansaw, ha halmaamina, alfadla dhaqaal baynakum dhexdiina. Waxaadna ogaataan waxaan awaamir iyo nawaahiya ee ilaahu addoommada faray in la meel mariyaa loo baahan yahay. In allaha macbuudka xaqaa bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, haddii waxay laydin faray fuliseen iyo haddii waxay laydinka reebay aad ka fogaateen iyo haddaydaan yeelin, basiirun, eeba waa idiin jeedaa. Fayujaaziikum calaa acmaalikum, ayuu idinku abaalmarinaya. Laa junaaxa, dembi calaykum korkiina maaha, in dallaqtum haddaad furaysaan annisaa haweenka maa lam tamasuuhunna, intaydaan korkooda u dhowaan oo idaan u galmoon, aw tafriduu aydaan u qadarin lahunna haweenka fariidatan mahar, famaticuuhunna, raaxa siiya, cala almuusici, maalqabeen korkii waxaa qadaruhu in sharaftiisa u qalanta, wa cala almuqtiri, ka faqiirkaa korkiisa waxaa qadaruhu in dhaqaalkiisa la-eg, mataacan raaxasiin bilmacruuf, walaa qabidii lagu raaxasiiyo wey, xaqan raaxasiinta iyo ambabixinta waxay gar ku tahay cala almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya korkood. Ee wain dallaqtumuuhunna, haddaad gabdhihii furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan u galmoon, oo waqad faradtum, hore ugu qadarteen, lahunna haweenka fariidatan mahar, fa nisfu, fayajibu lahunna, waxaa u waajibay nisfu maakii barkii faradtum aad u qadarteen, ilaa an yacfuuna, inay gabdhuhu cafiyaan maahaane, aw yacfuwa, inuu cafiyo, alladii ninka ay biyadihi gacantiisa ku sugnayd cuqdatu nikaax, nikaaxa gunidiisa, dalaaqyihii waxaa laysu qabay ninka oo isagu gabadhii usii daayo, hadday safiya tahay amay sakiiro tahayna aabaheed baa noqon kara alladii biyadihi cuqdatu nikaax, oo waa ninkii meeriya xiray. Wa an tacfuu, inaad iscafidaan oo haddaan wakti badan lumin, aqrabu, taasaa u dhowaan badan, litaqwa, alla ka cabsigii, wataqullah, alla idin lahaa, in la iscafiyaa la qaataa. Walaa tansaw, marna ha iloobina, alfadla dhaqaal baynakum dhexdiina. Ina allaha ilah bimaa wixii aad tacmaluuna samaynaysaan basiirun hadduu ujeedo. Salaadii baa dabadeed loo yimid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: xaafidu, haddaad muslimiin tihiin, ilaaliya, cala salawaat, salaadaha korkooda ilaaliya guud ahaan, gaar ahaan wasalaati ilaaliya salaada alwusta ee sharafta badan, casarka wey. Casirkii baa salaatulwusta la yidhaah. Duhurka iyo subaxa maalinta awalkeeda horey dhacay, maqribka iyo cishahana awalkii dambey dhaceen. Marka casirka salaatulwusta waayo, laakiin wustahan in sharaf lagu wado ayaa laga yaabaa. Fuqahadu way ku khilaafeen maa hiya salaatulwustaa, waa maxay? Ilaa 17 qowl baa la gaarsiiyey. Laakiin ghaswatu lkhandaq ama ghaswatu laxzaab, godkii markii mashquul lagu ahaa, salaad casaray tagtay, nin baraarugatay Cumar radia allahu canhu uu u horreeyey, uu yidhi: yaa rasuul Allah, ma xusuusan ilaa qoraxdii ay dhacday ayaa salaatul casarkii aan soo xasuustay. Markaasaa nabiga yidhi: wallahi ma sallay, aniguba weli ma tukan. Markaasuu nabiga intuu kacay tukaday.
Maqribka kadib baa la tukaday, markaasuu habaartamay oo uu yihi mala'a allahu fii buyuutihim annaar shakaluuna can isalaati alwustaa can salaati alcasr. Idan kolkii qowlkii nabiga la helay famaa hada alkhilaaf, kolkii nabiga uu salaatulwustaa casar ku fasiray oo saxiixulbukhaari xadiidkeedii ku sugan yahay, khilaafkan badan maxaa loola jeeday? Kolka salaatulwustaa casar wey, inay salaad qiimi badan tahayna axaadiista saasay ugu timid. Qofkii salaada casar ay ka tagto wuxuu lamid yahay qof dad iyo dunyada ay dhaafay oo sare madoobaaday. Xadiidkii baa sida ahaa. Kolkaas salaadaana gaarnimo u ilaaliya, guud ahaana shantii waqti ilaaliya. Kolka kelimatu ilaaliya oo xaafidu laga cabiray, waktigii waa gelaya, adaankii waa gelaya, sunnihii baa gelaya, faradkii baa gelaya, jamaacadii baa gelaysa, masaajidka oo lagu tukadaa gelaysa. Intuu marka kelimatulxifdi laga cabiro waa in salaada masaajidana lagu tukado, jamaacadana lagu tukado, awalul waqtina la tukado, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanteeda iyo hay-aadkeedana lala yimaada, makruuhaadka iyo mubtilaadkana laga ilaaliyo wey. Khushuuc waa in lagu guto, allana loola jeedo, lagana ilaaliyo wax dhaawacayo o dhan. Xaafiduu ilaaliya cala salawaat, salaadihii guudnimo u ilaaliya, wasalaata ilaaliya alwustaa sharafta badnayd oo casarkaa. Waquumuu kaca lilaahi eebe qaanitiina idinkoo aamusan. Zayd ibni Arqam wuxuu leeyahy kunaa natakalamu fi salaa, salaada dhexeeda waa ku hadli jirnay oo qofkii jamaacada hortii la sameeyo ee gadaal ka yimaad labaduu qaran ayuu u iman jiray, warya kala durka waa laga kala durkaya. Safka markuu kaluu leeyahay xageed maraysaa, ragcaddii saddexaad baan ku jirnaa, saanaa lagu wadan jiray. Xataa nazala qawluhu tacaalaa waqumuu lilaahi qaanitiin fa umirnaa bisukuut wa nuhiina can ilkalaam. Kolkay waquumuu lilaahi qaanitiina soo degtay ayaa la yihi salaad gudaheed laguma hadli karo. Maxaa jira hadalkii ugu fiicnaa baad hadlaysaa, axad lala hadla axadkii ugu weynaa allaad la hadlaysa, hadal kale maxaa lagu falaya? Adigaa male iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim saanaad leedahay. Kolka hadalka loo baahan yahay ma jiro. Waquumuu kaca lilaahi eebba qaanitiin idinkoo aamusan. Sidaa marka loo tukanayo haddii la bad qabo, colaadii hadday timaad muslim iyo gaal baa loo dirirayaa, dab baa kacay ama biyaa kacay ama bahal iyo waraabo iyo tuugo yaa kuma shaqaynaya, kolkaasee loo tukanaya. Fa in khiftum haddaad nafta u cabsataan fasalluu tukada rijaalan idinkoo lug ku socda, aw rukbaanan idinkoo gaadiid fuula. Haddaad dayuurad fuusho, markab fuusho, baabuur fuusho, faras fuusho, riti fuusho, baqal fuusho, dameer fuusho, isku mid. Kol hadday cabsi timid waxa laga cabsoonayo wax ku khatar geynayo wey. Waraaba hadduu yahay iyo tuug hadduu yahay, dab hadduu yahay, biyo hadduu yahay, cadow hadduu yahay, lameeshii wey. Waqdini hadday timaad si salaad looga tegi karaa lama arko. Rijaalan idinkoo soconayaa tukada, rukuucdii waa lagaa cafiyey, sujuuddiina waa lagaa cafiyey, qibladiina waa lagaa cafiyey, dhankaad u cararta uji. Axkaamtii salaada qalbigaaga dareeri, hadal iska ilaali. Aw rukbaan idinkoo gaadiid ku jooga. Colaadii haddii la waayana waa la badbaado qabaa sideen oo kale. Fa idaa aamintum haddaad nabad qabtaan fadkurullah alla xusoo tukada kamaa sidii uu callamakum alla idiin baray maa waxaydaan lam takunuu hore u ahayn taclamuuna kuwa yaqaan. Xaafiduu ilaaliya cala salawaat, salaadaha korkooda ilaaliya, wasalaati gaar ahaan u ilaaliya alwustaa sharafta badnayd. Waquumuu kaca lilah alla dartii markaad tukanaysaan u kaca qaanitiina idinkoo aamusan. Fa in khiftum haddaad cabsataan fa rijaalan idinkoo lug ku soconayaa tukada, aw rukbaanan idinkoo gaadiid ku jooga. Fa idaa aamintum haddaad nabad gashaan oon colaad iyo bakdini jirin fadkurullah ilaa waxaad ugu tukataan kamaa sidii uu callamakum salaada idiin baray oo khushuuc iyo muxaafadadii yaa loo noqonaya haddii cudurdaar dhamaado maa uu ilaah idiin baray idaa lam takunuu hore u ahayn taclamuuna kuwa yaqaan. Waaladiina yutawafawna minkum hayadatan iyaduna waxay ka hadlaysaa dadkii dhintay ee haweenka tegay. Tii hore ciddadii bay sheegtay, tanna wasiyay sheegtay. Wasiyadu waa maxay? Waxa weeye haddaad dhimatay.
Qofkii dumar ahaana aada dhaaftay inaad dardaarantid oo hadday iyadu cidda ka tegayso waa khiyaarkeed, aad tidhaahid qofka kan xabaar bay ila soo noolay, xoolahana way ila dhaqday, masiibaa ku timid oo anigii baa dhintay, kolkaa waxay idinku leedahay sanad nafaqadii 12 bilood gurigeediina ha ku jirto, reerkiina waxa la cunto, dadkiina hala noolaa ilaa ay 12 bilood ka soo wareegto, oo marka ay geeridaydiina ilowdo iyadana guul umuhaato. Kan wasiyo wey. Kii horena maxay cidday ahay? Mufasiriinta laba ra'yi bay leeyihin. Intooda badan waxay leeyihiin aayadan mansuukhow oo tanaa xukumka ku horreysay oo markii horey sanad ahay, markaasaa waxaa sanadkii laga reebay 4 bilood iyo 10 habeen oy aayaddii hore noo soo sheegtay. Waxaa la nasakhay 7 bilood iyo 20 habeen oo aayaddii waa lagu nasakhay. Qorena waxay leeyihin laguma nasakhinin. 4ta bilood iyo 10ka habeenna waa ciddo khiyaar lagamalo, waa qasab. 7dan bilood iyo 20kan habeenna waa dheera. Hadday iyadu degdegto oy ninkii durba ilowdo oy dhaqan iyo reero cusub rabtaa way bixi kartaa oo kuwa khiyaar bay ka leedahay. Haddii ay iska dacdana reerkay la joogi kartaa. Ee 12ka biloodna waa ugu badnaan, 4ta bilood iyo 10ka habeenna waa ugu yaraan. Ra'yigaasaana wanaagsan. Laba sababood baa ku wanaagsan yahay. Awalan, ra'yigaan le waa la nasakhay aayadda, wixii lagu nasakhay lama xadidin, waa la isku khilaafay. Aayad fulaan baa lagu nasakhay iyo lagu xudud baa lagu nasakhay, halkaasaa muran weyn ka dhacay. Taa daraaddeed talabaadna haddii qur'aanka la kala duwi karo in la isku duqeeya laga maxaa jira aayaddan wasiyay ka hadashay, taasna tarabus iyo ciday ka hadashay. Laba mawduuc bay ka hadleen. Ta waa wasiya dardaaran iyo samafal. Qofkii dumarahay laga yaaba inaad qabtay 20 sano oy 10 caruura kuu dhashay, inaad tidhaahid bal qofka ha idinla noolaato oo 12 bilood anigii ka dhintay baa u dardaarmay. Iyadu khiyaar bay leedahay. Markay ciddaheedii dhammaato intii ka dambaysa hadday idinla dhaqmayso iyo hadday idinka tegaysana iyadaa khiyaar leh. Kolkaa alwafaa baa la yidhaah. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waaladiina ragga yutawafawna la oofsado minkum idinka idinkamida wayadaruuna ka tegay aswaajan haween, falyuusuu ha dardaarmeen wasiyatan dardaaran liaswaajihim naagahay qabeenay ka dhinteen ha u dardaarmeeno mataacan raaxo. Xoolay dhaqata maaha, waa dhaqaal baad iyo biyo iyo nool iyo aradbeed. Mataacan raaxo ila alxawl, kabil kabil intii laga gaaro. Muddadaa markii loo dardaarmana hayra ikhraajin, haweenku yayan bixin oo iyada hadduu ninkaan u dardaarmay alwafaa dardaaran iyo gobonnimo hadduu u sameeyey oo nolosheedii la damaano qaaday, iyaduna waa inay cidda joogtaa. Hadday tiraa waa baxayaa maxay noqonaysa? Oo 4tii bilood iyo 10kii habeen oo ilaah ciddanimo igu xukumay ma ahaana dardaarankii ninkii uma baahni, khiyaar bay leedahay. Fa in kharajna hadday baxaan falaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha fiimaa wixii ay facalna sameeyaan fii anfusihinna nafafyaalkooda ku sameeyaan oo min macruufin wanaaga. Wallaahu eeba casiizun, alla addoommadii ka adag wey. Hadduu addoommada ka adag yahay oon la iska celin karin yaan la khilaafin oon la caasin. Xakiimun, alla maamul wanaagsan oo murtile oo wax la arka suu ku wanaagsanaa buu rabbi subxaanahu casa wajalla u maamulay, markaana in la ateecow. Waaladiina ragga yutawafawna la oofsaday minkum idinka idinkamida wayadaruuna ka tegay aswaajan haween falyuusuu ha dardaarmeen wasiyatan dardaaran liaswaajihim haweenkay ka dhinteen ha u dardaarmeen mataacan raaxatiin ila alxawl 12 bilood kabil kabil intii laga gaaro dhar waxay xihan lahayd iyo dhaaf waxay cuni lahayd ha u dardaarmo iyo gurigay ku noolaan lahayd. Hayra ikhraajin haweenka kuwa baxa iyagoo kayrkooda ee fa in kharajna hadday ninkii reerkiisii ka dhexbaxaan falaa junaaxa dembi calaykum ninkii reerka uu ka dhintay, ninka dhintay reerkiisii odayaashii ku dambeeyey awliyaa almay falaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha fiimaa kii ku dambaabi maysaan ay facalna haweenku sameeyaano fii anfusihina naftooda ay ku sameeyaan oo min macruufin wanaaga. Wallaahu macbuudka xaqaa casiizun, alla addoommada ka adag, Xakiimun maamul wanaagsan murtilow. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruuf. Qofka marka la furo oo reerka ay ka dhaqnay ama ku dhaqnay ama ay ka tirsanayd ama ay wax ka soo dhaqaalaysay ay ka dhexbaxayso in niyadeeda iyo moraalkeeda la dhiso, damiirkeeda la wanaajiyo, jabran likhaatiriha iyadoo qalbigeeda la kabayo wax la siiya lagama maarmo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walilmutallaqaat naagaha la furaa waxay leeyihiin mataacun anbabixin bay leeyihiin reerkii laga wanaajiyo bilmacruuf wanaag qabidii bay ku leeyihiin. Wax tabar ka badan hala siiyana lama le, iyagoo dib soo daayo niyo xun in la diraana lama ogola. Xaqan waxay arrintaa ku gar tahay cala almuttaqi dadka alla ka baqaya in ogolayn in xuquuq bani aadam lagu yeesho, arrintaa xaq bay ku tahay, si fiican u anbabixiyeen. Kadaalika sida aayaadka qur-aanka laydinku caddeeyey fa yubayinu llahu alla dib u caddayn doonaa lakum idinka aayaatihi, aayaadka dambe iman doonana waa laydin caddaynaya sida kuwii horeba laydinku caddeeyey. Caddaynta aayaadka macnahooda laydin caddaynaya maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya lacallakum idinna mudnaantiina inaad tacqiluun aayaadka laydin caddeeyey macnahooda inaad garataan, oo markaad garataanna aada fulisaan oo meel marisaan. Walilmutallaqaat naagihii la furay waxay leeyihiin mataacun raaxasiin iyo faramarin amba bixin iyo sagoodis bay leeyihiin bilmacruuf wanaag qabidii bay ku leeyihiin oo dhaqan ahaan wixii la kaso oo la gartoo la yidhaah alla ilaah si fiican baa loo ambabixiyey. Curfigaa xukuma, sharciga kaama xukumin. Maxaa jira zamankaa iskhilaafa, dhaqaalaha iskhilaafa, duruuftaa iskhilaafta, dhaqamada ummadda beledka iyo baadiyaha ayaa iskhilaafa. Kolka meeshaa gabadha laga ambabixiyey iyo meeshay ku socotaba markay tiraa saana laisoo maamulay xaasha in la yidhaaha wey macruufka waasa sidii la yaqaanay ummaddu garanayso yaa lagu ambabixinaya bilmacruuf wanaag qabidi xaqan waxayna ku gar tahay cala almuttaqiin dadka alla ka baqaya korkood. Kadalika sida laydinku caddeeyey aayaadka fa yubayinu llahu alla caddaynaya lakum idinka mu'miniinta ah aayaatihi aayadyaalkiisiina dib danbuu idinka caddaynaya sida kuwa hore usoo degay laydinku caddeeyey ayaa kuwa dib ka soo degayana laydinku caddayn doonaa. Lacallakum mudnaantiina inaad tacqiluun gartaan waxaa laydin sheegayo. Wallahu aclam.